Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago reer derbi kasoo bood. Dowladda waxay ku dhawaaqday app qofku uu iska diiwaangelinayo oo isagu iskii uu isku masaafurinayo. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kalena wiilkii Falastiiniga ahaa oo ciidamada ICE ay xireen oo mudaharaadyada lagu dalbanayo in la soo daayo ay sii kordhayaan. Maantana haddana saaka garsoore kale uu dhegaystay, muxuu ku amray dowladda, iyadoo Ilhaan Cumar iyo xubno oo dimuqraadiyiin oo Kongareska ku jiraan waraaqay u direen wasaaradda amniga gudaha oo ay leeyihiin hala soo daayo. Dowladduna waxayba ku daba jirtaa dhalinyaro kale oo iyaguna mudaharaadyadii soo abaabulay sanadkii hore oo jaamacadaha Maraykanka dhigto. Trump oo shalay xayeysiin bilaash ah u sameeyey, Aqalka Cad ugu sameeyey ninka iska leh Tesla, Elon Musk, oo horey markii ololaha uu ku jiray lacago fara badan siiyey, gaari Teslana Trump shalay uu iibsaday, inkastoo aan loo ogolayn inuu gaari wado. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse Trump markii ololaha uu ku jiray iyo markii xilka loo dhaariyaba inuu waday masaafurintii ugu ballaarnayd ayaan ka samaynaya wadanka Maraykanka. Arrimahaasi hadda weli waa uu wadaa. Marka waxaa Isniintii maamulka Trump uu ku dhawaaqay app la yidhaahdo CBP Home. Appkaasi waxuu yahay, qofku waa uu soo dejisanayaa telefonka, ama iPhone hayso ama Android hayso, waa soo degsanaysaa. Kadibna waxaad buuxinaysaa informationka, adiga ayaa iskaa isku masaafurinaya. Appkaasi markii hore Biden ayaa sanadkii bishii January ee sanadkii 2023-ka sameeyey. Waxa uu ahaa CBP One. Dadka ayaa ballan ka qabsan jireen wadamaha Latin America dadka imaanayey, ballan ayay ka qabsanayeen, kadibna si sharciya ayay xuduudaha ku imaanayeen. Markaasi kadib ayaa loo ogolaanayay in gudaha ay soo galaan. Dad gaaraya 900,000 ayaa qaabkaasi paroleka appkaas ay kasoo buuxsadeen wadanka kusoo galeen. Marka Trump dhinaca kale ayuu u wareejiyey. Markii uu xilka la wareegay, appkaasi CBP One gabi ahaanba waa uu xiray. Hadda waxa uu bedelay marka CBP Home, oo qofku self deport wax la yirahdo ayuu isku sameynaya, adiga ayaa ismasaafurinaya. Marka haddii aad wadanka sharci dar, weliba si mutadawacnimo waaye, marka haddii aad diidana annagaa ku imaanayno, ku masaafurinayna ayay leeyihiin. Appkan marka Isniintii ayaa lagu dhawaaqay. Waxa uu yahay ololaha Trump oo lagu dhiirigelinaya dadka wadanka sharci darada ku jooga in iyagu iskood ay isku masaafuriyaan. Marka appkan waxa uu ogolaanaya dadka sida sharci darada wadanka ku jooga in ay ku dhawaaqaan inay doonayaan si mutadawacnimaha inay wadanka uga baxaan. Waxaana uu sidoo kale siinayaa fursad ah in aysan caqabadaha aysan wajahin oo dowladda aysan caqabada ka wajahin haddii ay diidaan, sida uu sheegay ninka sii haya ciidamada xuduudda jooga oo la yidhaahdo Pete Flores. Waxaana sidoo kale appkan CBP One sidoo kale uu ku boorinayaa dadkan sida sharci daradaha ku jooga wadanka in ay isaga baxaan. Appkan CBP One markaa haddii aad diido inaad appkaasi buuxiso oo aad ismasaafuriso, wasiirka amniga gudaha oo Kristi Noem waxa ay leedahay: waan ku soo helaynaa, waan ku masaafurinaynaa, wadankaana mar dambe dib uguma soo laaban karta. Laakiin haddii aad ismasaafuriso, waxaad fursad u heli doontaa, haddii ay kuu suuro gasho, in wadankan qaab sharciga aad ku timaado, kadibna American dreamkaada aad ku noolaato. Laakiin haddii aad diido, annagaa ku imaanayna, waan ku qabanayna, waan ku masaafurinaynaa, wadankana dib mar dambe uguma soo laabanaysid. Haddaba appkan marka aad soo dejisato, waxyaabaha uu ku siinayo waxaa ka mid ah, ilaa iyo dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay. Marka aad soo dejiso kadib, waxa uu ku weydiinayaa "Who are you?" Kumaa tahay? Informationkaada ayaad halkaasi gelinaysaa. Marka iyo weliba luqadda aad doonayso inaad ku buuxiso ayaad dooranaysaa. Qaybta labaad waxay tahay submit, inaad soo dirto intent to deport, waxaan doonayaa inaan ismasaafuriyo ayaad leedahay. Tan saddexaad, sawir ayaad iska qaadaysaa. Sawirkaada kadib tick ayuu kuu saaraya, wuu dirayaa. Kadibna next step ayuu kuu gudbinayaa. Next stepkana sidoo kalena waxa ay iyaduna ay noqonaysaa in aad additional information, su-aalo kale inaad ka jawaabto. Marka su-aalahashi waxa ay inta badan ay yihiin, qofku waxa lagu weydiinayahay: lacag kugu filan ma haysataa oo aad isku masaafurin karto? Adigaa lacagta iska bixinaya, dowladdu waxba kaama bixinayso. Marka dowladdu inay lacag u baaqatay rabto, waa laga yaabaa travel document iyo waxyaabahaas inay kaa saacido, iyo weliba baasaboor aan dhicin oo unexpired ma haysataa ayaa meeshaas lagugu weydiinaya. Marka haddii aad baasaboor wadankaada aad haysato waa lagu weydiinaya. Lacag kugu filan ma haysataa ayaa lagu weydiinaya ood isku masaafuriso. Su-aalahaas ayaa lagu weydiinaya. Kadibna yes and no ayaa su-aalo ku jira sidoo kalena aad uga jawaabayso. Kadibna submit CBP ayaa leedahay. Notification ayuu ku siinaya, wuxuu leeyahay Si buuxda ayaad isku diiwaangelisay. Appkan waa uu ka bedelan yahay kii USCIS ta oo dadka wadanka sharci darada ku jooga, kuwa aan la soo xirin oo horey processkaasi aan usoo marin oo wadanka oo la yidhahdo gotaways oo derbiga kasoo boodo wadanka ku dhex jiray 30 maalmood gudahood isku diiwaangeliyeen ah, waa kala bedelan yihiin. Appkan CBP Home ayaa la yidhaha. Adiga ayaa markaa iskaa isku diiwaangelinaya, waxaana leedahay waxaan doonayaa wadanka inaan si mutadawacnimo uga baxo oo aan ismasaafuriyo. Arrintaasi shalay shirka jaraa'id oo afhayeenka Aqalka Cad ee maalin kasta qabato ayaa Karoline Leavitt ay uga dhawaaqday, waxayna tiri arrintan waxay ka mid tahay siyaasadaha Trump uu doonayo inuu xadka ammaan uga dhigo. Dadkii markaa parolekooda lagala laabtay, dadkii marka revoke lagu sameeyey, parolekooda la revoke gareeyey, ayaa la doonayaa in wadanka iskooda isaga masaafuriyaan, iyadoo sheegtay sidoo kale dadkii ka imaanaya Colombia iyo Panama keymaha u dhexeeya ee Darien Gapka soo marayay bishii lasoo dhaafay 99% inay hoos u dhaceen. Dadka xadka koofureed imaanaya ee Mexico Maraykanka uu la wadaagana 94% inay hoos u dhaceen. Marka waxay tiri shaqadan waan dhammaystiraynaa, ballanqaadkii Trump oo ahaa in masaafurintii ugu ballaarnay taariikhda uu sameynayana waan ka dhabaynaynaa. Waatan Karoline Leavitt oo shalay shirka jaraa'id appkan CBP Home uga dhawaaqaysay, waxay tiri:
On another very important issue for the president, he continues to work hard to secure the border. If you missed it yesterday, CBP launched an enhanced home mobile app with a new feature, the Intent to Depart, which offers unlawfully present aliens or those aliens whose parole has been revoked an orderly and defined process to notify the U.S. government of their intent to depart the country. The CBP Home app strengthens our mission to secure the border and provides illegal aliens with a straightforward way to leave now before facing much harsher consequences later. A new report from Bloomberg just found that the number of aliens trying to reach our country by traveling through the jungle to Central America dropped a whopping 99% last month. And this follows the incredible news that illegal border crossings plummeted last month as well, down 94% at our southern border from last February under the Biden administration. As President Trump made clear during his historic address to Congress, we must finish this job and continue to carry out the largest deportation campaign in American history.
Intaas haddii aan kaga gudbo arrintaasi, wiilkii Falastiiniga ah oo Sabtidii ay ciidamada ICE ay xireen, arrintiisu waa ay sii ballaaranaysaa. Maanta garsoore ayaa sidoo kale kiiskiisa dhageystay, waxaana dowladda lagu amray in ay u ogolaato wiilkaasi Falastiiniga Maxamuud Khaliil in taleefon isaga iyo qareenkiisa ay isku helaan sida ugu dhaqsiyaha badan caawo. Qareenkiis waxay sheegtay waa ii suurageli waysay inaan xiriir la sameeyo. Sidaan hore idiin sheegay, ICE markay dadka qabtaan, xabsiyada ay ku xiraan waa waxa ay ka fog yihiin magaalooyinka, meelo ka fog ayay inta badan oo cidlaha ay ku yaalaan, dadkana telefoonna looma ogolaado. Marka arrintaasi ayuu ku amray, weliba dacwadiisana la dedejiyo. Dowladduna waa tii horey garsoore uu ugu amray in aysan masaafurin karin maadaama green card uu leeyahay. Haddaba xaaskiisa ayaa marka shalay waxay ka warbixisay qaabkii ninkeeda loo xiray. Waxay sheegtay inagoo afur ka soo laabana ayay tiri Sabtidii ayaa ciidamo ICE ah ayna soo dabagaleen, weliba waa ay nala murmeen. Kadib markii aan guriga imaanay ayay waxa ay isku dayeen inay xiraan. Anigana waxaa laygu amray, ayay tiri, inaan qaybta sare ee guriga apartmentiga aan aado, haddii kalena la ii xirayo. Wax waraaqa oo warrant ah ma aysanna tusin. Markii aan qareenkeennii wacnayna taleefonkii ayay ku damiyeen. Arrintaasi waxay tiri filan aanan go'aansan inaan daawado ayaa goobtaasi ka dhacay, waana ka xumahay, waana ka niya jabsanahay, ayay sidoo kale tiri. Dowladdu marka weliba waxay ku daba jirtaa dad kale, arday kale oo mudaaharadihii sanadkii hore lagu taageeraya Falastiiniyiinta soo abaabulay. Jaamacadda Columbia oo kale, Aqalka Cad ama Wasaaradda Amniga Guduhu waraaqa iyo magacyo ayay u direen ay leeyihiin dadkan ayaan u baahannahay, laakiin jaamacaddu waa ay diiday inay la shaqayso oo dadkaasi magacyadooda ay u ogolaato. Sidaas darteed hadda xubnaha ka tirsan Koongareeska oo dimuqraadiyiin Ilhaan Cumar ay ku jirto, 14 xubnooda, ayaa Wasaaradda Amniga Gudaha sidoo kale waraaq u diray oo waxay leeyihiin arrintan xoriyatul qowlka ayay kasoo horjeedaa iyo weliba qofka inuu mudaharaad xitaa siyaasadeed uu samayn karo. Sidaas darteed waa in si deg deg ah lagu soo daya. Waraaqdan ayay saxiixeen. Marka mudaharaadyadiina weli waa ay sii socdaan lagu dalbanayay wiilkan Maxamuud Khaliil in la soo daayo. Arrintiisu waa ay sii ballaaranaysaa. Marka maxkamaduna saaka garsooruhu kiiskiisa ayuu dhegeystay. Weliba qareenadiisu waxay sheegeen in ay dacwad kala xarayn doonaan oo ah in si deg deg ah lagu soo daayo maadaama si sharci darro ah wiilkan lagu haysto. Ninkii Trump ahaa iyo Elon Musk waxaan ognahay waa saaxiibo isku dhow ayay ahaayeen ilaa iyo markii Ololaha doorashada ilaa iyo markii la dhaariyey kadib. Marka waa tii Tesla, dadka gawaarida electroniga ee kambanigan uu iska leeyahay Elon Musk, dadkii iibsaday baabuurtii iska celiyeen, meelihii lagu gadayay dhibaatooyin fara badan loo geysanayay. Marka shalay xayisiin bilaash ayaa Aqalka Cad Trump ugu sameeyey Elon Musk si baabuurtiisa uu kor ugu qaado iibkeeda. Marka shanta nuuc oo kambaniga Tesla baabuurta uu soo saara ayaa Aqalka Cad la keeno, xitaa Cybertruck ku jiro. Trump marka wuxuu yidhi, "Gaariyaan iibsanayaa." Elon Musk ayuu wuxuu ku yidhi, "Haye, midka ugu fiican?" Elon Musk wuxuu yidhi, "Anigu marka midkan gaarigan gaduudka ayaan isticmaalaa, Model S ayaa la yidhahdaa." Marka Trump gudaha ayuu u galay, wuxuu yidhi, "Wow, waxa dhan waa wada computer." Marka sidaas darteed wuxuu yidhi, "Gaarigan ayaa iibsanaya," walow madaxweynahan loo ogolayn inuu isagu gaari wado oo sharci darre ay tahay. Sidaas darteed arrintaas waxaa loo arkay inuu leeyahay ninkii ku gala abaalmar baa loo gudaa. Macnaha ninkan ku dhawaad 300 milyan ayuu siiyey xilliga ololaha doorashada uu ku jiray. Haddana xaaladiis ayaa xun oo baabuurtiisii wax iibsanaya male, hoose dhac weyn ayaa ku yimid. Xitaa lacagtiisa 130 bilyan ayuu 3 bilood hoos u dhacay ayaa la leeyahay. Sidaas darteed waxaa loo arkay in xayisiin bilaash ay arrintaasi ahayd. Arrintii korontada oo Ontario guddoomiyaheeda uu joojiyeyna, oo gobolada Michigan iyo New York iyo sidoo kale Minnesota qaybo ka midana, markii Trump maamulkiisa iyo weliba ay wada hadleen gudoomiyaha Ontario Doug Ford iyo ninka wasiirka ganacsiga ah ee maamulka Trump oo la yirahdo Howard Lutnick, arrintii dib ayaa loo dhigay. Wadahadal ayaana la isugu imaan doonaa, Aqalka Cad ayay imaanayaan gudoomiyaha Ontario. Arrintaasi waxaa la ogaaday inaysan suuragal ahayn in laisku hanjabo oo canshuuro la isugu hanjabo, laakiin wadahadalku uu muhiim yahay. Marka dib ayaa loo dhigay, wadahadal ayaana sii socon doono. Marka suuqihii saamiyadana weli hoos u dhacaya maalintii saddexaad oo isku xigta laga dareemaya, maadaama arrintan canshuuraha Trump uu ugu hanjabaya wadamadii dhaqaalaha ama xiriirka dhaqaale uu kala dhexeeyey Maraykanka. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta.